Faratoon wuu istaahilaa guddoomiyenimada golaha wakiilada. Waa amurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Tan iyo markii ay dhammaadeen doorashooyinkii 31-kii Mey dalka ka dhacay, waxay reer Somaliland hore u qaadeen dadaaladii loogu jiray horumarinta nidaamka dimuqraadiyadda, maamul wanaagga iyo astaamaha qarannimada, waxayna taasi caalamkan durba kaga kasbanay kalsooni buuxda oo ah inay Somaliland tahay dal ka mid a dalalka farakutiriska ah ee Afrika ee qaban kara doorasho noocaas ah. Doorashadan waxaa aqlabiyadda helay mucaaradka, hase yeeshee marka la eego miisaanka siyaasadda, waxay bulshadu indhaha ku haysaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u taagan musharaxnimada guddoomiyaha golaha wakiilada, oo aan qabo inuu istaahilo in iyadoo la tixgelinayo wakhtiga dheer ee uu qarankan u soo shaqeeyey in lagu karaameeyo masabkaas. Waxa uu ka mid ahaa raggii uu marxuun Cigaal dhowr iyo 20 sano ka hor uu u soo xushay inay kala shaqeeyaan howlihii adkaa ee hor yaalay xukuumaddii wakhtigaas, waxaanu uu ilaa xilligaas kaalin weyn ku lahaa dib u heshiisiintii iyo dowlad dhiskii laamaha dowladda Somaliland. Waxaanu qaranka ugu soo adeegay badhasaab gobol, xildhibaan iyo wasiirnimo. Waxa uu safka hore kaga jiraa mas-uuliyiintii tacabka badan geliyey maamul fidinta gobollada bari, gaar ahaana gobolka Sool oo uu calanka u siday dadkii maamul daadejinta ka sameeyey. Master Faratoon isagoo ku shaqaynaya siyaasadda xukuumadda Somaliland waxa uu meeqaam sare gaadhsiiyey siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, waxauna socdaale kala duwan ku tegey dalal badan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale waxa uu si odaytinimo leh u soo hogaamiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu dambayn, waxaa habboon in taariikhda wax laga barto oo Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon golaha wakiiladu ugu codeeyaan muddada dheer ee uu qarankan u soo shaqeeyey iyo tacabka badan ee uu Somaliland soo geliyey, waana qofka ugu mudan ee maanta masabkaas uga xaqale cid kasta oo kula tartamaysa. Intaas waxaynu ku saafmeenaynaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa Faratoon wuu istaahilaa guddoomiyenimada golaha wakiilada. Faallada waxaa qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Aswaabi Cabdigoole.